Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha inagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka, oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahino. Toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qodobadii ugu waaweynaa ee toddobaadkiina dhaafay ama qodob kale oo mudan in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed haddii allow qadaro. Toddobaadkana waxaanu ku eegi doonaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay u ahaayeen maalmo taariikhi ah oo ay ku tallaabsatay tillaabo weyn oo lagu dhammaystirayo hanaanka doorasho ee dalka, kadib markii mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay doorteen guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Golaha Shacabka, taasoo ah tillaabadii ugu dambeysay ee loo qaaday dhinaca dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee soo socday muddooyinkii dambe. Haddaba maxay uga dhigan tahay baarlamaanka Soomaaliya dhammaystirka uu dhammaystiray guddoonkiisa? Maxaa laga filayaa 4ta sano ee soo socota xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay qabtaan? Maxayse yihiin howlaha ugu waaweyn ee horyaalla? Maxay xildhibaanadan cusub ee Golaha Shacabka ee shalay iyo daraa doortay guddoonkooda ay ka baran karaan xildhibaanadii ka horreeyey ee 4tii sano ee lasoo dhaafay ama shaqooyinkii uu soo qabtay baarlamaanku? Maxayse yihiin howlaha ugu waaweyn ee qabyada u ah ee xilligan horyaalla? Haddii allow qadaro, arrimahaas ayaanu ku falaqayn doonaa barnaamijka muddada saacadda ah ee soo socota, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Hase haatee, intaanan falaqaynta gudagelin, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor waxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u doorteen in uu noqdo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Jawaare waxa uu noqonayaa markii labaad oo isku xigta oo uu noqonayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo markii horena guddoomiye ka ahaa golihii baarlamanka ee hadda shaqadiisu ay dhammaatay. Haddaba intaanan codadka murashaxiinta iyo raggii tartamay iyo raggii laga guulaystay intaba aanan idin maqashiinin, bal wax yar oo kooban aan ka soo qaadano taariikhda Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Professor Jawaari waxa uu dhashay markii taariikhdu ay ahayd 7dii bishii December sanadkii 1945-tii, waxaana uu ku dhashay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xagga tacliinta haddii aanu eegno, waxa uu ka qalin jebiyey kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1982-kii. Shahaadada macalinimadana waxa uu ka qaatay iskuol ku yaala magaalada Muqdisho oo markii taariikhdu ay ahayd 1967-dii. Sidoo kaleeto Professor Jawaari waxa uu ka qaatay shahaado diblomo oo la xiriirta xagga Islaamka iyo daraasaadka Islaamka isla magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1964-kii. Waxa uu sidoo kaleeto guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka, waa Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu shahaado macalinimo oo la xiriirta luuqadda Ingiriiska uu ka qaatay hay-adda UNESCO machad ay lahayd sanadku markuu ahaa 1962-kii. Waxa uu kaleeto oo sida uu kale uu yahay nin ku hadla islamarkaana si wanaagsan u qora luuqado kala duwan oo ugu horeeyo afka Soomaaliga oo ka kooban lahjadaha May iyo Maxaa Tiri. Sidoo kaleeto waxa uu ku hadlaa, si fiican u qoraa Carabiga, Ingilishka, Talyaaniga iyo luuqadda waddanka Norway. Xilalka iyo shaqooyinka uu soo qabtay oo isugu jira kuwo heer caalami ah iyo kuwo heer qaran ah Professor Jawaari waxaa ka mid ah, waxa uu la taliyo sare u ahaa hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNPOS iyo UNDP intii udhexaysay 2008-dii iyo 2011-kii. Waxa uu sidoo kaleeto soo noqday guddoomiyaha guddiga khubarada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya oo ahaa mid ku meel gaara, kaasoo la ansixiyey. Xilalkii uu soo qabtay intii udhexaysay 1971-dii ilaa 1990-kii, waa dowladdii militariga ahayd muddadii ay jirtay, oo meelo badan uu kasoo shaqeeyey Professor Jawaari, waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka. Waxaa sidoo kaleeto soo noqday Professor Jawaari 1dii bishii koowaad sanadku markuu ahaa 1984-kii ilaa iyo shantii sanadku markuu waa 5tii bishii koowaad 1990-kiina waxa uu ahaa xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogeeye joogtaa wuxuu kasoo noqday wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka, waxaana uu xilkaasi hayay 84-tii ilaa iyo 85-tii. Waxaa mar kaleeto uu xogeeyaha joogtada ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu ahaa 1979-kii ilaa iyo 1984-kii. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxa uu ahaa 1975-tii ilaa 1979-kii. Waxa uu sidoo kaleeto ku-xigeenka agaasimaha guud ee isla Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada soo noqday 73-dii ilaa 74-tii. Agaasimaha waaxda shaqada ee isla wasaaraddaas ayuu ahaa 74-tii ilaa 75-tii. Madaxa qeybta baarista ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadana waxa uu ahaa 72-dii ilaa 73-dii. Kadib waxa uu markaa ka horna uu ahaa isuduwaha xafiiska shaqada gobolada ee Wasaaradda Garsoorka iyo Shaqada iyo Arrimaha Diinta, oo markaa hal wasaarad isku ahayd intii u dhexaysay 69-kii ilaa 72-dii. Waxa uu sidoo kaleeto Professor Jawaari ka mid ahaa oo xubin uu ka ahaa guddi farsamo yaqaano ah oo diyaariyey dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la diyaariyey sanadku markuu ahaa 1989-kii ilaa 1990-kii. Guddigaas oo qoray islamarkaana si wanaagsan u diyaariyey dastuurkii markaas la sameeyey, ugu dambeyntiina la ansixiyey 12-kii Oktoobar 1990-kii. Waxa uu sidoo kaleeto madax ka ahaa Professor Jawaari koox diyaarisay sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliyeed oo isagana la diyaariyey 1970-kii. Guddigaas oo mar kaleeto howlahaas iyaguna dib u habeyn ku sameeyey, waxaana uu ka ahaa xogeeye joogto ah, isagoo howlo kala duwan oo kaleo aada u badanna soo qabtay. Sidoo kaleeto intii uu ku noolaa dalka dibaddiisa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay waddanka Norway oo uu ku noolaa islamarkaana uu maaragtay deganaa muddo dheer, isaga oo ahaa macalin dugsiyada sare ee waddankaasi marka dhigi jiray. Sidoo kaleeto waxa uu ka mid ahaa xubin ka ahaa guddi qaabilsan dhexdhexaadinta khilaafaadyada ee qaybo ka mid a waddankaas oo hoos tegaya Wasaaradda Garsoorka, isagoo sidoo kale soo noqday kaaliye qareen iyo xogeyaha guud ee guddi ay lahaayeen muslimiinta waddanka Norway. Intaa haddii aanu kusoo koobno taarikh nololeedka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa doorashadiisu ay dhacday daraad, waxaana uu helay in ka badan 140 cod, halka musharaxii kasoo horjeedana uu helay 97 cod. Murashaxa kasoo horjeeday ayaana markii dambe u hambaliyeeyey, waana Cabdirashiid Maxamed Xidig. Bal wax yaraan idinka xusuusiyo khudbadii Xidig.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay, waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay inaan u tartamay guddoonka baarlamaanka. Waxaan ku kalsoonahay inaan iska hor macno la keenay, laakiin qof baa guulaysan lahaa. Saaxiibkii hadduu guulaystay, waa u hambalyaynaya.
Waayahay, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii la doortay oo uu noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya markiisii labaad, waxa uu isaguna jeediyey hadal kooban oo uu kula hadlay xildhibaanadii baarlamanka.
Ma jiro maanta qof laga guulaystay ama qof guulaystay. Waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed, waxaa guulaystay Golaha Shacbiga Soomaaliyeed baa guulaystay. Arrinta oo doorashada guddoomiyaha looga dhigay qarsoodi, xikmadda ku jirta waxa weeyaan in uusan ogeyn cid u odaysay iyo cid ka odaysay. Saa daraaddeed, saan hore u ballanqaaday, waxaan ballanqaadayaa inaan si dhexdhexaad ah ku hogaamiyo howlaha golaha, iyadoo aan dhammaan isku ra'yi daranayno.
Waayahay, taas waxay ahayd daraad. Hase ahaatee shalay ayay ahayd maalin aad iyo aada u dheer oo tartan aad iyo aad u adag uu ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamay xildhibaano tiradoodu ay ahayd dhowr iyo toban xildhibaan oo u tartamayay ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Hase ahaatee markii dambe waxa ay natiijadu noqotay in Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo baarlamaankii hadda shaqadu ay ka dhamaatay baarlamaankii ka horreeyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahaa, uu mar kale guddoomiye ku-xigeen noqdo, kadib markii uu helay codod tiradoodu ay gaarayso 160 cod in ka badan, taasoo ahayd wareeggii saddexaad. Waxaana uu ka badiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isaguna helay codad ka badan 90 cod. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa markii ay dhammaatay doorashadaas waxa uu isagu ka hor hadlay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalkan ayuuna jeediyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Nadiif ah oo aan la isjiidjiidaynin ay dalkeenna ka dhacdo, golaheenna ka dhacdo, dad Soomaaliyeed oo akhyaar ah oo weliba gabdho iyo wiilal ah ay maamulaan. Waxaa weeye guul aan doonayay inaan ku faanno dhammaanteen.
Anigana farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay middii shalay iyo midda maantaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaartii iyo asxaabtii igu dhiirigelisay amaba ka shaqaysay in aan tartamo oo aan u tartamo xilka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaan u mahad celinayaa intii taageerada badan ila taagnayd oo habeenno badan u soo jeeday oo sugaysay maanta oo kaleeto iyo farxaddan iyo wanaaggan in uu ka dhaco. Intii codka i siisay, intii i taageertay, intii wax ila qabatay oo dhan waxay iga mudan yihiin mahad iyo ammaan iyo kalsooni aad iyo aad ee u weyn. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa inta aniga aan codka isiinin, laakiin aad iyo aad ugu dadaashay inaanu codka iga fogaanin oo isla xaafadda leela geeyo bese. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii aan tala hayay, haddii aan qorshe hayay, haddii aan fikir hayay, haddii aan awood hayay, awood oo dhan waxa ay u taallaa oo aan u bandhigayaa wixii ay u arkaan inay munaasab yihiin inay ka faa'iidaystaan guddoonka cusub ee baarlamaanka. Wixii aan sheegayey waxaabaan qaban doonaa iyo waxaasaan yeeli doonaa, intiiba weli sidii ayay diyaar iigu yihiin, ayay diyaar idinku yihiin dhammaantiin. Ma doonayo in aan wakhti badan idinka sii qaado, laakiin markaan wiiggii hore meeshan soo istaagay waxaan ka sheekeeyey sheekadii hooyaday iyo dardaarankeedii. Marka at least maanta dardaarankii aabbahay ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Aabbahay wuxuu yidhi, haddaad markaad ordayso gadaal ha fiirinin buu dhahay. Marka waxaan dhahay anigu maba orotama inta badane, waa maxay gadaal ha fiirinin? Wuxuu dhahay qof wax kaa sheegay iyo qof ku xumeeyey marna ha ka aargoosanin. Waxaan aad iyo aad u aan doonayaa hortiinna in qof allaaliyo qofkii wax iga sheegay noocuu doona ha ahaado oo Soomaali ah uu cafis yahay, wax dhibaatana aysan naga dhexayn, adduunkana aan loo qabsanayn, aakharana aan loo qabsanayn. Waxaana rajaynayaa waddankeenna horumartan ka ballaaran iyo ka baaxawd weyn inaynu gaarno. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa walaalkay iyo saaxiibkay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Aad baa u mahadsantihin.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayuu ahaa oo shalay looga adkaaday ama looga badiyey doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaana isaguna halkaas hadal kooban ka jeediyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana markiisii labaad oo Muudey xilkaa loo dooranayo. Hadalka uu baarlamaanka ka jeediyena sidaan ayuu u dhacay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga hadal badan ma qabo. Waxaan u mahad celinayaa guddoonka kumeel gaarka iyo guddigii qabanqaabada doorashada, guddoomiyihiisii iyo dhammaan xubnaha oo dhan oo qiimahan iyo wanaaggan doorashada aan hadda noo dhammaaday ka shaqeeyey. Aadaan ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo juhdi ay geliyeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha badan ee codkooda sida wanaagsan u agaasimay, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego saaxiibaday, ninkii guulaystay iyo ninkii aan guulaysaninba waa wada guulaysanee, lama kala guulaysanin. Marka waxaan leenahay waa wada guulaysanay, lama kala guulaysanin. Shaqadan insha Allah horan u wadi doonnaa, waa la daalan yahay, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba kaas waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Markii sidaas loogu kala baxay, waxaa isna islamarkaaba ku dhinac socotay tartankaas guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka, oo xildhibaano aada u badani ay ku tartameen. Hase ahaatee wareeggii ugu dambeeyey waxaa isla soo gaaray xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo sidoo kaleeto xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo kursigaas hore ugu fadhiyey. 171 cod waxaa ku qaatay kursigaas uu ku guuleystay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Markii toos doorashadaas ay dhammaatay, waxaa u hambaliyeeyey Baqdaadi, xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo halkaas ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey Mahad Cabdalle Cawad guusha uu gaaray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo dhammaystiray hoggaankiisii. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka qiimaha badan ee baarlamaanku u doortay inay hoggaanka ay u noqdaan. Waxaana leeyahay waad asiibteen, ma aydan gefin. Waxaan ka mid ahaa dadkii isku dayey inay hoggaankaas ka mid noqdaan, hase ahaatee ma aaminsani dadaan ka fiicnahay inay hoggaanka noqdeen. Waxaan aaminsanahay dad khibrad iyo aqoon iyo karti intaba u leh inay noqdeen. Waana ugu hambalyaynayaa labada walaale ku soo baxay, khaas ahaan walaalkay saaxiibkay Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii labaadee hore ee baarlamaanka, haddana ku soo laabtay. Baarlamaankuna uguma doorteen mar labaad hadduusan ahayn shakhsigii munaasabka u ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay dhacdadan taariikhiga. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanka ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, waxa uu isaguna halkaas ka jeediyey hadal kooban oo uu uga mahad celinayey xildhibaanada, islamarkaana uu ku muujinayey dareenkiisa guusha uu gaaray ee uu mar labaad kusii xagsaday kursigiisii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo 4-tii sane ee lasoo dhaafana uu ku fadhiyey.
Shir guddoonka, guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka, musharaxiinta sharafta leh, guud ahaan xubnaha golaha shacabka, marti sharafka kale oo ay jenaraaladii taliyayaasha ciidamada qalabka sida ahaa ay ka mid yihiin, iyo senataro aqalka sare ah iyo siyaasiyiin kale, bahda warbaahinta xorta ah iyo tan dowliga ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, mudane guddoomiye, shalay iyo maanta waxa dhacay doorasho waa ka badnayd. Waxa weeye waaba la daalayba. Ma sidanaa doorasho madaxweyne deg deg lagu gelaya? Arbaa xoogaha loo nasta. Waxa weeye xildhibaanada sharafta leh, inta weliba inta yadii hore kolliigiska iyaga ahaa waa isnaqaanaayo. Waxa weeye waa haddii laysyaro gelgelayeyna xoogaha canaan ah iyo intii hore farasku orodka ha ka sii badiyo ayay ahayd. Laakiin xildhibaanada cusub oo da'yarta u badan xisaabtan bay la yimaadeen. Aanu ku dooranne, maxaan kugu doorannaa bay la yimaadeen. Su'aale aan weligana la weydiin jirin: war ma asakaayo doorataan idinku? Qofun baa dooran lahayd. Waxa weeye yacni dad runtii firfircoon ayaa baarlamaanka ku soo biiray oo aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhi jawaabaha yacni wanaagsani ma ahee, su'aalaha ayaa ka muhiimsan. Marka aad baa laysku su'aalay, yacni himilada aan hiigsanayno ayaana la su'aalay. Sida aan yacni khaladaad horay u jiri jiray, waxa weeye waa runtii waa la iska canaantay. Waxaa la yidhahdaa constructive criticism. Marka wixii toostoosin ahna waa qaadannay, inaan doorkan ka sii ficnaanaynaan rajaynaynaa. Walaalkay wasiir Cabdiqaadir ayaana sheegayoo waxa weeye dib in naloo soo doortay. Saaxiibka iyaga kale ayaa runtii Jeylaani ma la soo dooranoo waa ka xunnahay, laakiinse ninkii asaga ka sii horreeyaa lasoo doortay. Cabdiweli Muude nin cusub ma aha, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad weeyaan ee aanu xilka kala wareegnay weeye.
Isagii baan dib u soo dooranay. Marka waa nala mid, waa qof horay guddoon u ahaayoo dib loo siiyey kalsooni. Marka waa soo dhoweynaynaa walaalkeen, waxaana ballan qaadaynaa maadaama aan labada waxa weeye guddoomiyaha iyo anigu aan dib u soo noqonnay inaan soo dhoweyno doorkii uu guddoonkii hore ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hore uu ku jiray ee midaysnaana in aan golaha ku hagi doonaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Warka badin maayo, waxa weeye mahad ballaaran baan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin. Wixii talo ah iyo wixii maaragtay qorshe ah intaba waxay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Villa Hargeysa iyo casho sharaf iyo iyadoo si furfuran loo sheekaysta. Hadda si formal ah baa loo sheekaysanayaa, si furfuran baan u sheekaysan doonaa maadaama imtixaankii laga soo baxay. Waxa weeye xoogaha nasasho ah iyo xoogaha sheeko ah baa jiri doonta. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu iyo dhegeystayaal, haddii aanu intaas ku dhaafno codadkii guddoomiyayaasha, waa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee la doortay iyo saddexdii xildhibaan ee iyaguna xilalkaas tartanka ugu dambeeyey soo gaaray hadalladoodii oo halkaas ay ku soo dhammaystirantay guddoonka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u imaanayaa martida ila joogtay stuudiyaha oo ila falanqeynaya barnaamijka. Waxay kala yihiin xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo dheer ka soo tirsanaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, welina ka tirsan, kana mid a xildhibaanadii maalmihii la soo dhaafay codaynayay, iyo sidoo kaleeto Maxamed Jaamac Labaale oo hore uga soo tirsanaa baarlamaanadii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray, xilal kala duwan oo guddoomiye gobol oo meelo kala duwan ay ku jirtana ka soo qabtay dalka. Soo dhawaada mudanayaal, ku soo dhawaada stuudiyaha raadiyaha telefishinka qaranka.
Waa dhowna.
Aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina. Aan ku soo dhaweeya Professor Dalxa. Professore, maxay Soomaaliya uga dhigneyd hawsha aad qabateen shalay iyo daraad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii howl muhiim ah oo taariikhdu gashay, wax badanna dadka Soomaaliyeed ay u hanqaltaagayeen hawshaasi sida ay ku soo dhammaato inay noqoto mid maaragtay ay mahadiyaan. Waajibaadka markaa naga saarnaan haddaan nahay xildhibaano Soomaaliyeed ee iyagu dadka Soomaaliyeed ka rajo qabay in waajibaadkaasi culus ee saaran inay ka soo dhalaalaan, ayaan filayaa inay shalay noo ahayd maalintii Ilaahay nagu garab galay inay hawshaasi sharaf leh noogu soo dhammaato. Waxaana mahad iskale Rabbiga maaragtay subxaanahu watacaala ka sokow dadkii hawshaasi iyagana qeyb muhiim ka qaadanayay, hadday tahay hay'adaha amniga ee dowladda maaragtay Soomaaliyeed, shaqaalaha ee runtii baarlamanka iyo howlwadeenadiisa, bahda warfaafinta ee barnaamijka si toos ah adduunka kuwa u tabiya iyo kuwa si dadban u tabiyaba, intaba ee runtii dhammaan intii ka qayb qaadatay inay si habsami ay noogu dhammaato doorashadii guddoonka baarlamaanka, anagoo uga mahad celinayno. Waxaan filayaa shalay wixii qiimeyn ah bulshada Soomaaliyeed ayaanu daynaynaa, laakiin annaga waxaan isleenahay intii karaankiina dadaalkiini armuu hirgalay oona najaxay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Soo dhow Maxamed Jaamac Labaale, adiga kubadda banaanka ka daawanayay, maxay kula ahayd sidii doorashooyinka u socdeen, hawsha sidii loo qabtay, sidii loo tartamay iyo natiijadii waxa ay noqotay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka shaqaalihiisa ayaan salaamhayaa. Shalayto waxaa iyo doraadba labadii doorashaba waxaa qabsoomay hawl qaran oo aada iyo aada u qiimo badan, waddankana sharaf u ah, dalkana muuqaalkiisa aada iyo aada u bishay, baarlamaanka waxqabadkiisa iyo sidii looga fadhiyey iyo siday wax u doorteen iyo siday isu doorteen ay aada iyo aad u qurux badnayd, oo caalamka iyo Soomaalida iyo cid kastaba ay ahayd arrin taariikhi oo sharaf weyn soo jiiday, taas oo dhammaan dalkao dhan, dowladda oo dhan iyo shacabkuba ay doorashada qofba qeybtiisa ka qaadanayo laga wada qeyb galay. Balse baarlamaanku si qurux badan buu shalayto iyo doraad isu doortay oo aada iyo aad muuqaal fiican oo qanciyey dadka Soomaaliyeed. Aan uguna hambalyeyn karo, hambalyo aan dhahayna baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo hadda dhalinyarada u badnaa, si farxad leh, si kalsooni leh, si lagu kalsoonaan kara ayay codka u rideen. Hambalyaanu leenahay, si wanaagsan bayna wax u dhaceen.
Si fiicanna wax waa loo doortay, waana arrin aad iyo aad taariikh u ah, sharafna dalka u ah, ummadana u ah.
Way aad baad umahadsantaa. Dad badan baa dabcan aragtidooda meelo kala duwan nagula soo wadaagay, qaar baa Facebook noogu soo diray, qaarna teleefanada ay soo geli doonaan, waad maqli doontaan. Hase haatee intaanan gaarin Professor Dalxa, muddo badan baad kasoo tirsanayd baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maaragtay aad xilal kala duwan kasoo qabatay, ama aad xildhibaan ahayd ama aad guddoomiye ku-xigeenka koowaad soo ahayd, aqoon badan baad u leedahay. 4ta sane ee soo socota baarlamaanka hayn doona xilkii aad ka tirsan tahay iyo 4tii sane lasoo dhaafay baarlamaanka aad kasoo tirsanayd, maxay ku kala duwanaan doonaa?
Su-aal runtii muhiim ah, yani ayay ka dhigan tahay Alcadaala su-aashaada. Baarlamaanka horta sidiisa baarlamaanba baarlamaan baa ka horeeyey. Marka aan kasoo bilowno wixii burburkii ka dambeeyey, mid weliba xaaladaha iyo duruufta iyo wadciga waddanka ayuu la saanqaadayay. Mathalan mid welibana wuxuu lahaa waxqabadkiisa oo runtii in lagu qadariyo mudan, iyo wixii markaa caqabada ee ka hor yimid ama isagana dhaliilihiisa ee u xambaarsanaa. Kii hadda dhammaaday kolleyba isagana intaas ayuu la qeybsanayay kuwii ka horreeyey. Markaad fiirisid, haddaan kasoo bilaabo mathalan kii Embagathi, wuxuu ahaa kii gogosha u xaaray, salkana u dhigay dowladnimadii Soomaaliya ee burburtay, maaragtay wax badan markii isaga uu ka dhaxlayay dowladdii markaasi ka horeysay ee tii kumeel gaarka ah ee madaxweyne Doctor Cabdiqaasim Salaad, oo iyadu wax badan aanan cumrinin, jawi ay ku shaqaysana ee aanan helin, ayaa wuxuu dhaxlay ayadoo wax raad ah magaca dowladnimo marka laga reebo keliya ee aanan jirin wax la yidhaahdo hay-ado dowladeed oo dastuuri ah oo dhisan oo macal ciidamadii qalabka sida ay ku jiraan. Ay dowladdaasi shir dib u heshiisiin Imbagathi looma dhama ayadoo la yiri ayaa, maadaama ay ka maqnaayeen raggii waddanka kaabayaasha ka ah xilligaas, hogaamiye kooxeedyadii, ayaa Imbagathi dowlad loo wada dhan yahay oo ay aqoonsan tahay dowladdu ay kasoo dhex baxday. Baarlamaanka marka runtii wuxuu ahaa baarlamaanka na la dhihi karo waa curadka burburkii wixii ka dambeeyey baarlamaanada hadda jira, oo isaga lahaa wax badan in sharci iyo kala dambeyn, dhisme ciidan, hay-ada dowladeed, magacaabis ma aragtay markaasi ee goob ma aragtay ee baarlaman si sharci ah loo aqoonsan yahay iyo dowlad ee ka qayb qaadanaysa ma aragtay beesha caalamka oo iyaga la garab taagan, intaasoo idil dhammaan iyaga oo aanan jirin waxa waddanka markaasi u fududayn karaan magaca dowladeed marka la yidhaahdo, oo haddii amnigii ay tahay, oo siyaasaddii ay tahay, oo dhaqaalihii ay tahay, oo bulshadii Soomaaliyeed oo kala qoqoban tahay oo kala xirxiran tahay, oo caasimadii waddanka oo xataa aanan lahayn dhabayaal maaragtay ee dowladdu iskaga gudubta iska daaya dadkii Soomaaliyeed ay adag tahay sida ayaga ee xaafadba xaafadda kale ee iyada si fudud maaragtay ninka muwaatinka uu ku gaaro. Sidaasay ayaga ku howlgaleen, ayna runtii kusoo shaqeeyeen jawi aada u adag oo dagaallo oo aan kala go' lahayn iyaga dhex bartanka markaasi ayaga ay dhex fadhiyeen. Mahadi ka gaadho waajibkoodii, saasay waxay kusoo guteen inay haddana ay dib u heshiisiin la galaan dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif oo ARS ta ahayd ee Jabuuti laisugu tago, oo iyadana sidaas oo kale wadcigii tii hore waxaan ka duwaneyn, laakiin wax loo bilaabay oo madaxtooye dowlad fadhida ugu timid. Tii halkii hore oo iyada meel ay wax ka bilowdo oo meermeereysanaysay Baydhabo maaragtay iyo Jowhar, maaragtay hadba meel ku faakacaysay. Tan laakiin ayada meel ay soo abbaarto ayay lahayd, oo markuu madaxweyne Sheekh Shariif uu ka soo dhaqaaqay Jabuuti meeshuu u jeedo waa garanayay, ma gartay, oo madaxtooyada Soomaaliyeed inuu kusoo wajahan yahay. Halkaasna markii dambena uu xil wareejintii uu ku siiyey madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadana suurtagelisay dowladdaasi in lagu doorto madaxweynihii caasimadda gudaheeda oo ay ka dhacdo doorasho oo maaragtay oo xor ah oo dadka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi qancisay, ee iyadana si dimuqraasiya ah eena madaxweynihii xilkaasi uu ku wareejiyey madaxweynehena hadda maaragtay oo xilka kasii degaya, madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasuu isagana halkii uu maaragtay qori isu dhiib bay awal bay ahayde dowladnimada iyo siyaasadda iyo madaxtinimada iyo wixii la halmaalaba, ayagana dowladda halkaas iyo baarlamaankeedii, xukuumaddeedii iyo intii kale sidaasay ayagana waxay kusoo dhaqaajiyeen wadciga hadda maanta jooga ee hadda aan wax ku dooranayno, iyagana inay kusoo simaan. Marka horta sidaasi ayaa waxqabadku midba midka kale uu ugu sii maaragtay ambaqaadaya halkiisa. Wixii markaa hadba xaaladda soo wajahdane Dowladdaasi ayuu baarlamaankana qayb uu ka ahaa. Hadba wixii caqabad ah uu la kulmayey, hadba wixii markaasi horumar ee dalka tallaabada lasii qaadana uu la wadaagayay.
Waay.
Marka sidaasi ayaa wuxuu wax iska wada dhaxlay.
Maxaa laydinka filayaa marka 4ta sane ee soo socota? Maxaa ugu waaweyn oo idin horyaallo oo dadku idinka sugayaan, Professor Gale?
4ta sano wixii horey loo qabtay in meeshoodii laga sii dhaqaajiyo ee aanan gadaal looga noqon wax badan oo lasoo qabtay, ama haddii caqabadihii jiray iyo khaladaad iyo dhibaato oo markaa ayada markaasi loo baahnaa inuu ka gaabiyey baarlamaankii hore wax ka qabashadiisa, kan waxaa loo baahan yahay inuu u guntado oo isaga maaragtay u dhabar adeego sidii loo heli lahaa fursado oo looga dawoobo wixii markii hore ama caqabado ha noqdaano ama dhaliilo ha jiraano. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inuu baarlamaanka isu diyaariyo oo isaga uu noqdo midkii dhammaystira meeshii laga soo bilaabay ee lasoo gaarsiy. Ila baasha waa buliketig oo kale. Hadday qolo maaragtay ay laba fiilo iyaday soo dhistay, qoladii kalena laba ay ku dartay afar gaarsiisay, qoladana afartii laba kale ku dartay ee lix ay gaarsiisay, qolada kale waxaa laga sugayaa sideed iyo wax ka badan inay kusii darto. Laakiin maaha inay bulikeetiyaashii iyada ay dib qaar maaragtay intay uga gurto oo gadaal loo noqdo, haddana gadaal dhismo kale ay kusii celiso. Marka baarlamaankani cusub shaqadiisa waa midda la filaya hadda iyo wixii ka dambeeyo. Mar haddii doorashadii guddoonkii baarlamaanka ee hadda uu dhammaystirmay, waxa sugayana isagana ay uu la falgeli karo ay tahay xukuumad wanaagsan oo la helo oo iyadana gudan karta waajibkeeda. Laakiin gacanta midig iyo gacanta bidix haddayan labadaba istaakulayn ka dhexaynin ya oo baarlamaan fiican aan xukuumad fiican haysanin, ama xukuumad fiican baarlamaan fiican haysanin, ama baarlamaan fiican iyo xukuumad fiican oo hoggaan sare oo madaxtooyada ee udub dhexaad u ah aanan jirin, mar weliba haddana way dheelinaysaa, ma garatay, dowladnimadaasi. Marka wixii oo isdhammaystiraya oo fiican haddii la heli karo way kasii roon tahay baarlamaanka keligiisoo isaga wanaag la orda oo laakiinne qoysatayaa ku xiiraya aanan noqonin sheekadiisa.
Waa mahadsanta. Maxamed Jaamac, maxaad u malaynaysaa 4ta sane ee soo socota inay hor yaallaan baarlamaanka cusub? Himilada laga leeyahay iyo waxa laga sugayo maxaad ku qeexi lahaa?
Horta waxaan wax yar dib ugu noqonayaa baarlamaanadii oo saaxiibkay soo taabtay. Horta tiirka koowaad oo aas-aaska koowaad oo mudnaanta koowaad baarlamaanka u lahaa wuxuu ahaa kii Carta, sababtoo ah wuxuu isu keenay Soomaaliya oo ninbo qori haysto oo gubatay oo gobolba gobol ka carar buu hub ka dhigis ku sameeyey, dagaalkii qabiilku joojiyey, waa isu keenay. Marka bayska koowaad Bagaasi maana bayska koowaad, tiirarka koowaad kan Cartu ah.
Number afaraa la fadhiyeysa.
Fadhiga waxaa ka horaya qabiilkii qoryihii laga dhigo la joojiyey oo waxa la bilaabay oo qaybsan oo sida loo qaybsanayo iyo sida qabiilku yahay wax bisil baa Carta keenta oo Soomaaliya isu keenta oo qoryihii joojisay.
Berigaas dhigaa sheegaysaa.
Intaasna dhammaanteed midba mid inbuu inta kale kusii darayay, balse baarlamaanka waa sharci dejinta ayuu shaqo ku leeyahay oo leeyahay. Shaqa dejinna kuma ekee, shaqa sharci dejinta ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa inuu ku daro sharci control, wixii sharciga ka leexdana inuu ilaaliyo. Sharciga dejintiisana asagaa leh, inuu ilaaliyo ciddii ka leexatana asagaa leh. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku kii u dambeeyey 4ta sano waxna waa soo qabtay, waxna ma soo qaban. Waxaana u badan inta aan la qaban khilaafaadyada iyo wax kasta waxa u baahan baarlamaanka ka adag. Baarlamaanku hadduu cadaaladda aado oo sharciga ciddii ka leexata kusoo celiyo, waxaan isleeyahay wax badan waa xalismi lahay. Laakiin baarlamaanku hadduu uusan cidda sharciga ka leexatay ama nidaamka dalka ka leexatay uusan toosin, waxba ma hagaagayaan. Marka arrimaha aan isleeyahay 4ta sano soo socota waa laga rabaa, waxaa laga rabaa dhammaan horta mas-uuliyadda dalka ayagaa wakiilka ah, waa wakiilkii qaranka, shacabka baahi kasta iyo wax kasta oo shacabku leeyahay inay u dhaqaaqaan baa la rabaa, oo ay hadda ugu horeysa abaartii oo dhan dalkao dhan gobollada iyo degmooyinka dhan ka taagan inay gurmudka koowaad iyo talada koowaad iyo waxqabadka koowaad ka bilaabaan. In ay hadda kadib diidaan in dalka wax sharciga ka baxsan cidu gasho, ama koox ha noqoto ama qof ha noqoto ama dad ha noqoto. Haddii baarlamaanku dhaho gacan haddaana keen, gacanta la rabo in la helo cid walba hagto baarlamaanka oo dalka hadda awoodda koowaad cid walbana iyagaa doorta oo ay hoos timaada. Marka arrimaha la raba inay qabtaan sanadkeenu la rabay inay qabtaan hadda kan ugu horeeyana Waxaa weeye dastuurka la rabo dalka 2020-ka in doorashada lagu galo inay dhammaystiraan oo hadda la bilaabo markii doorashooyinku dhammaadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay maamul goboleedyada aan sharciga loo samayn oo aan dastuurka lahayn oo xeer dowladda dhexe iyo maamuladii gobollada aan inaba USA u jirin inay xeer u sameeyaan, xeer maamul goboleedyada xeer loo sameeyo. Marka xeer hadda qabta sharci u dhisan oo dowladda dhexe iyo iyaga isku xerhaya ma jiro. Waxaa kaloo jira caasimadda oo sharci u baahan in loo sameeyo, weligeedna dastuur oo dastuuri ayadoo qorayd oo aan la samayn, caasimadana in loo sameeyo xeer gaar u ah oo ay leedahay dastuuri ah in ayadana loo sameeyo. In arrimahaas waaweyn iyo wixii kale loo baahan yahay la sameeyo, la dhammaystiro arrimahaasa aan isleeyahay 4ta sano ugu horey.
Loo wajaho. Waay. Waa mahadsanta, waa idiin soo noqonayaa. Bal dadweynaha qadadka telefoonada ku jira iyo dadka fariimaha soo qoray iyagana bal dareenkooda aan wax yar dhegaysano waxa ay la tahay. Telefoonada ku qoran shaashadana waad nagala soo xiriiri kartaan, baraha Facebooka ee SNTV iyo Radio Muqdishona waad inoogu soo qori kartaan. Qofka ku jira telefoonka ayaan la hadlayaa hadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga meeshaad joogto?
Waa Maxamed Axmed Yaasiin,
Xaggee joogtaa, Maxamed?
degmada Hodan jooga walaal macali.
Maxamed Axmed Yaasin, soo dhowow. Ra'yi iyo su'aal iyo waxaad ku talin lahayd baarlamaanka cusub, maxaad ka codsan lahayd, maxaad u jeedin lahayd, maxay kula tahay inay adiga iyo dadka Soomaaliyeedba muhiim u yihiin?
Horta waxaan kula talinayaa marka koowaad inay tahay Ilaahay mahadiis oo maaragtay guul la gaaray ay tahay. Qof walba oo la doorto oo mas'uul ahna waxaa loo doortay in bulshada oo wax u qabto.
Waaya.
Waxaa ma taqaannaa la dhaarinayaa dadaa la dhaariyey, waxaa loo dhaariyey waxaa waaye inay ma taqaannaa bulshada ay matalaan, ay wax u qabtaan.
Waaya.
Sidaas laajligeed waxaan hadda marka koowaad dhaqmayaa baarlamaankaas iyo madaxa cusub oo la doortay inay yihiin Ilaahay subxaana watacaala shaqada ay qabanayo Ilaahay ku maaragtay uu ku xifdiyo.
Waa tahay, aamiin.
Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada haysta Ilaahay subxaana watacaala asaga ka bixi karee ma taqaannaa gargaar loo sameeyo oo ma taqaannaa lagala qabto wax taqaanaa dhibaatada maanta ka jirta ma taqaannaa Soomaaliya waa dareemeynaa baahi badanaa iska jirta.
Aamiin. Aamiin.
Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu mas'uul ka saaray waxa oo ma taqaannaa oo mas'uul uu ka yahay.
Waaya.
Waa u hambalyaynayaa iyo ma taqaannaa adeega la qabtay iyo shaqada la qabtay iyo dhammaan isku xirkii la sameeyey Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka aad.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsantahay walaal, waa kuu mahad celinaynaa. Dad kaloo badan baan jeclaan lahaa inaad markaa fursadda siiso. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan xagga baraha bulshada dadka nagula soo xiriiray aan eego, waxaa ka mid ah nin Hargeysa jooga oo la yidhaahdo Cabdikariin Muuse. Waxa uu leeyahay, waxaan aniga ku talin lahaa oo su'aashayduna ay tahay aan weydiin lahaa ciddii baarlamaanka idinkala joogta, ayuu yidhi, oo aan ka codsan lahaa weliba inay joojiyaan isqabqabsiga iyo mooshinka, kuwaas oo aan aad ugu dhibtoonnay, ayuu leeyahay, markasta inaan maqalno isqabqabsiga. Sihaam gabar la yidhahdo oo joogta Nairobi, Kenya, waxay iyaduna leedahay xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay ka fogaadaan qabyaaladda, kooxaysiga iyo laaluushka, iyo sidoo kaleeto inay joojiyaan dacaayadaha ay isku gudbiyaan, ayay gabadhaasina tiri. Hal qof oo kaloo qadka telefoonka baa jeclahay inaan ku daro si afartaa qof dareenkooda hal mar aad u wada heshaan, kadibna aad maaragtay xildhibaankana uu isaguna ugu jawaabo. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga meeshaad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan Guuleed oo ka soo hadlaya degmada Dharkeenley, Madiino khaasatan.
Yuusuf Dharkenley, Muqdisho, soo dhowo walaal, maxaad ku talinaysaa? Ra'yi miya, talo maxaad haysaa?
Hal comment aan dhiibo lahaa ama ra'yi ah.
Aha.
Aaday u mahadsan yihiin xildhibaanada martida sharafta leh ee maanta ka qayb qaadanayo kulanka barnaamijka.
Aha.
Oo kale.
Commentiga aan jeedi lahay waxay tahay, waxaan u hambalyeynaa marka hore dadka ku guuleystay ee guddoomiyaha baarlamaanka koowaad iyo kan labaad.
Mhm.
Tan kale waxaan leeyahay xildhibaanada gacantooda ku jirtaa muxuu ahaay mustaqbalka Soomaaliya iyo shacabka ummadda dhan.
Mhm.
Marka waxaan dhihi lahaa qabyaaladda marka ugu horeysa in laga hortago oo marka ay diidaan iyo dadka ay ugu jiraan xerada.
Mhm.
Dadka qaar waxaa jira oo laaluush qaata.
Mhm.
Marka inay taasna ka hortagaan oo ay noqdaan dad diiniyan u shaqeeya oo maskaxdooda diinta ay markaa ku jirto.
Waay.
Taasaan leeyahay insha Allah. Halkaas commentiaan dhiiban lahaa.
Khayr Allah kus. Yuusuf, aad baad u mahadsantaha walaal. Soo dhowo Professor Dalxa, bal marka hore dadka dareenada ay dhiibanayaan sida ay kula tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee talada fiican soo dhiibtay.
Mid waxaan kolley gabadhii Soomaaliyeed ka hadashay ku jiray kooxaysi iyo qabyaalad ninkii ka horreeyey walaalkayga asna mooshin iyo arrimo iyadana dhibaato ku ah habsami socodka howlaha golaha shacabka ayay tilmaantay. Walaalkayga hadda ugu dambeeyeyna wixiisii oo dhan waxa waaye waxay kusoo ururayeen alla ka cabsi, isagana laaluush iyo waxyaabaha dhibaatada ku ah doorashada ama xalaasha maaragtay qofka hogaanka waxa uu rabo inuu ku gaaro dhabaha uu sii maro hufan ee looga baahan yahay. Waxa marka aan ka bilaabo ereygan mooshin, dadka Soomaaliyeed horta aan u sheegay sida wax looga fahamsiiyey ayaa u baahan in wax weyn maaragtay in laga bedelo maskaxiyan. Haddii ereygu, ma ogtahay, uu noqdo kalimat alxaq yuraadu bilbatil, ma garatay, kalimad xaq ku dhisan oo baatil lagula jeedo, wax kalay noqonaysaa. Laakiin hadday kelimadu sidii iyada ee loo bixiyey magac ahaan iyada loo isticmaalo, dadku waxbay maaragtay markaa ay ka qaadan karaan oo fikir wanaagsan. Ereygana sidiisa waxaa kharibay waxaa waaye dadka Soomaaliyeed weli waxay ku haystaan terminology oo luqad shisheeye ama ajnabi English ah, laakiin Soomaaliga haddii loogu micnayn lahaa ereyga sida uu yahay oo ah tala soo jeedin, ma garatay ya, yani nina ma dhihi lahayn tala soo jeedinta naga daaya ya. Laakiin hadda waxaad moodaa mooshinkiiba waxaa loo qaatay bam, ma garatay, dadka lagu soo tuuraya oo xildhibaanadu ay sitaan oo kale, naga daaya mooshin ya. Yani xataa wax wanaagsan miyaa lagu maaragtay mooshinkaasi lagu fulinayaa? Ilaan waa mas-uuliyad baarlamanka siinaysa 10 iyo dhowr xildhibaan mathalan, haddii ayaga ay la qumanaato wax markaa u baahan dalka faa'iida ugu jirto inay ka hadlaan, inay keenaan, ma gartay, si ay u helaan ogolaansho ama soo jeedin oo iyaga markaasi ay rabaan qodob oo muhiim ah ee dalka waxtar u leh oo fikradoodii xataa ay kala yimaadeen shacbiga. Ay maanta mathalan soo qaadbo, sicirkii baa lagu qaaliyey dadka Soomaaliyeed oo bariiskii ama sonkortii ama maaragtay ama baastadii ama quutu daruurigii. 10 xildhibaano ayaa anta iyaga ay soo qoraan ama 15 xildhibaano, maanta ajandaha annaga hana loogu daro, waxaan ka hadlaynaa sicir bararka ama maaragtay dollarkii kor u kacay ama ganacsatadii oo dadkii maaragtay ee biyaha iyo korontadii ku qaalisay oo shirkadihii. Mooshinka naga daaya maan leenahay ya. Ereyga mooshin maan ooga cararaynaa ya. Soo jeedintaa wanaagsan ee ummadda ay u baahan tahay horta dadka Soomaaliyeed ha gartaano inuu yahay mooshin soo jeedin xildhibaanada loo siinayo xorriyad fikirka ay qabaan inay keenaan, maa in madaxweyne lagu eryaayo, maa in xukuumad keliya maaragtay xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare. Dadkii waxay kaga dhegan tahay maanta mooshinaa la keena hadii la yihahdo, talow yaa la eryayaa, ma gartaya, ma ra-iisul wasaarihi baa loo socdaa mise madaxweynihii?
Laakiin badanaa taasay arkaan soomaa xildhibaan, mid raashin iyo biyo looga doonayo dadku ma arkaan sooma?
Taas unbay ayaga ay u arkaan. Marka mooshin naga joojiya ereyga. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa haddaan dhimanayna xataa ha hadlina, haddaa wadankii o dhan oo la qaadanayo iska aamusa, haddii oo xataa madaxdu ay ku takrifalayso awooddii qaranka iska aamusa. Ilaan mooshinka waa waxa iyaga lagula dirirayo ee waxa dadka ay doonayaan laftirkooda ee inay baarlamaanka ay xildhibaanadu ay oga adag yihiin oo dhan bay saas tahay. Wasiirkii iswaala la yihahdo, baarlamaanka looga yeeraya, moshina laga keenaya. Haddaad tidhahdid wasiirkay u daaya ya, mooshinka wasiirka laga keeno maxay tahay? Hadduu wasiirka siduu doono asaga uu ka yeelo wasaaraddiisii, ma u daynaynaa, ma dhaafaynaa? Haddii ra-iisul wasaaraha ee asaga xukuumaddiisa shaqayn weydo oo ay noqoto fadhiid, ma loo dhaafayaa? Hadduu madaxweynaha ku takrifal awood qaran uu sameeyo, ma loo daynayaa?
Waay,
Haddii dadkii Soomaaliyeed dhulkoodii iyo geyigoodii iyo baddoodii iyo adduunkoodii la xaraashayo, baarlamaanka maka aamusaya oo mooshin la'aan ma iska fadhinaya oo soo jeedin arrintaasi uu kaga dhiidhinaya malo?
ma moodaa laakiin xildhibaan dhinacay u badnaayeen.
Marka waxaan rabnaa marka inay horta marka ugu horeysa ay nala fahmaan moshinow maxaa tahay horta adiga dadkii in loo sheego ya.
Ha, waay waay
Taa idinkan laftirkiin qayb aad ka qaadataan miidiyaha dadka baarlamaanka shaqadiisa yaqaanane marka idinka aad u tustaan, laakiin dhinaca iyaga ay u fakarayaan aan hadda aan soo qaadan karno ee xukuumadda xaggeeda marka la fiiriyo, marka aan ka imaado ereyga mooshin micno ahaan gudbintiisa waxa uu yahay, waa jirtaa xukuumad iyada oo shaqaynayso waktigeedii waxyaabo yaryar oo aan micno lahayn ee inta la isku qabto oo kadibna baarlamaankii kusoo dhex galo, ma gartay, arrintaasi ama dhinaca khaldan ha u rido ama dhinaca fiican ha u rido, oo markaasi ama isqabad ka yimaada madaxda sare.
waay waay, dhinacay u badnayd intaadan ka ha fikirka waxbaa keenay soo maha?
Baarlamaanka waxaa ka horeyso Dadka isqabadka ee ugu horreeya ee madaxda qaranka ah oo annaga inta aan ogeyn ee tan iyo in Mbagathi soo taagnayd, maruu guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne isku dhegan yihiin, maray isku dhegan yihiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, ya mar madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada jiro guddoomiye baarlamaan ay ku dhegan yihiin, mar madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan isla jiro oo ra-iisul wasaare isla wada maaragtay garaacayaan, ma garatay? Waxaasoo dhan hoggaanka fanfaniin ka yimid ya ayaa waxaa saameynta inta badan ee uu ku lug yeelanayay baarlamaanka waxa markaa meeshaasi maaragtay ya ee raad ku leh.
Waay. Waa mahadsantahay.
Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaano dowladda ayaga u dhisan ee baarlamaanka isaga markii hore la keenay laftirkiisa inay wax badan hadda caqligii iyo dareenkii iyo biseelkii dadka Soomaaliyeed iyo wacyigoodii isagoo baarlamaanka ka sii ambaqaadayo ayaa waxaa laga yaabaa xildhibaanadu sidii berigii hore ee xamaasadii iyo caatifadii ee 4.5 lagu yimid, kuwii hogaamiye kooxeedyadu ay soo xuleen isku ma ahayn maaragtay kuwii ka dab markii xilligii la gaaray oo ARS iyo iyadoo leeyahay iyo TFG leeyahay oo 500 la gaaray isku daray, wacyigu wuu ka duwan yahay. Maanta waxa waaye wacyi kala yaal oo cusub inay ku xisaabtamaan loo baahan yahay. Baarlamaanka keliya aan u sheegin, maamul goboleedyo ayaa jira oo saameyn ku leh, ma garatay? Ka soo baxa xildhibaanada Puntland haddii la yidhaahdo, Jubbaland aa ka jawaabaysa dhaysa idinkana ka soo baxa. Waxaan ka baqanaa haddana inay soo baxda inay tirahdo Koonfur Galbeed isina ha baxa ya makasino, haddana inay timaado ka bacdin Galmudugna idinkana ma ka soo baxdiino ya ma garto. Waxaasoo dhan waa wax ay u yaalaan aan baarlamaanka keliya aan ahayn, xisaabta ku darsadaan shacbiga Soomaaliyeed.
Waay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay professor.
Ya.
Ku sii doonaa dooda hadda dadweynuhu ay soo jeediyeen. Dabcan dad badan fursado ma aanan helin, laakiin runtii intaasi in u dhow baa dadka ku dhex wareegaysa oo maskaxdooda ka taagan. Professorkuna sharaxaad badan buu bixiyey isagoo xildhibaanada iyo duruufooda ka warqaba. Maxay kula tahay welwelka dadku ay qabaan markaad eegtid ku saabsan shaqada xildhibaanada ay ka filayaan in mooshinna yimaadaan, la isqabsado, qabyaalad dhacdo? Hadda uu ka hadlayo xildhibaanku maamul goboleedyadii iyo xildhibaanada ay ka yimaadeen iyo saameynta ay ku yeelan karaan, sidee mustaqbalku u egyahay?
Alcadaala, horta moshinku waa shaqo sharciyaho baarlamaanku leeyahay oo tala soo jeedin wixii baarlamaanku rabo inuu qabto oo hawla koox ama gruub ama tiro inteeda, waa shaqo sharciga baarlamaanka siduu u sheegay Dhalxa xildhibaanku oo sharciga oo jirta. Marka dadku waxaa inta xanuunka lahaa dhibtay, inta ay u arkaan dhibta ayaa ku badatay oo dhibtay, mooshinkii oo dhan looga carar. Marka waxaan aniga uga bixi karaa, dadkana kalsooni looga heli karaa, in wixii danta dalka iyo dadku ku jidha mooshinka keliya lagu ekaysiiyo oo loogu daneeyo, oo hadda kadib mooshinka dadku jeclaado oo ay dhahaan maanta meel shacabka danaynaysaa la qabanaya. Laakiin waxaan dadka danu ugu jirin oo shaqadii qaranku ku dumayso oo dibdhac keenaya oo wakti dhumis keenaysa in la joojiyo. Anigu saasaan ku bedeli lahaa mooshinka, in la jeclaysiiyo shacabka oo uu noqdo mid wax loogu qabto danta dalka ee ka dhex muuqato, lagana dhaafo mid aan nuxur ka soo baxayn oo la joojiyo. Anigu saasaan.
Saameynta maamul goboleedyada iyo xildhibaanadan wada shaqayntooda iyo maxaad u malaynaysaa welwelka Dalxa wax yar buu ka muujiyay xildhibaanku, sidee kula tahay?
Arrintaas maamul goboleedyadu waa arrintii hadda aytan halkan ku muujinay. Maamul goboleedyada waa arrin khatar keenaysa, waa runtii waa ka soo baxa, arrin dawliya ma aha, wax sharciga meel uga yaallana ma aha. Dadka doorashada waxaa la deegaamadii ha ka soo galeen, baarlamaankii qofka keliya oo ugaasku saxiixayay maanta doorasho gobolkiisii, qof gobolkiisii iyo nabadoonkiisii iyo tuuladiisii iyo shacabkiisii yaqaano xildhibaanaa soo baxay. Shalay waxaa soo baxaya dad badan oo aan deegaankiisuba aqoon aan ka warqabin. Marka waa horumar aada iyo aada u wanaagsan, waana qof shacabkiisii maanta xukuma xildhibaanka soo baxay oo aan sidii hore u tashan karin, adugu imaadan soo dooran, shacabka soo dooran.
Waay.
Marka faa'iidadaas maamul goboleedyadii inay u beddeshaan wax ayagu ay dhaleen oo ay xukumaan ma ahan. Waa in baarlamaan qaran mar hadday soo doorteen baarlamaan qaran wey, baarlamaankuna inuu qaato soo baxa ma aha. Waxaanu leenahay ma sharciga ma waafaqsana, waxaana xadadi doonta arrintaas markii baarlamaanku maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu xeer u sameeyo.
U sameey. Waay.
Saasaan leeyahay.
Idinkoo jawaabta iisoo koobaya, su-aal kalena waa iisii dhimanta Professor Dalxa. Aqal kaleetaa laidinku soo kordhiyey oo la yidhahdo aqalka sare. Dadka Soomaaliyeed wax badan kama fahamsana sida labada aqal u wada shaqayn doonaan, waxa mas-uuliyadahiinu siday kala noqon doonaan.
Maxaad arrintaas dadka uga sheegi kartaa? Sidee wada shaqayntiinu noqon kartaa? Dad badan baa aaminsan xitaa inay caqabad keeni karto in labada aqal ay isku dhagaan kuleetiga markooda iyaguna.
Waa mahadsan tahay runtii, waa su-aal aada muhiim u ah. Horta Soomaalida waxay tirahdaa barasho horteed hay nicin. Annaga aqalkan Soomaalida siduu ugu cusub yahay ayuu annagana noogu cusub yahay. Baarlamaankana doodiisa iyadoo noo socoto unbaa maaragtay fariinka naloo qabtay, kadibna hawshiisa waxaa nagala wareegtay madal. Madashaasi sidii ayada qaab iyo barnaamij oo iyada ee fikirkoodii ku dhisnayd ayay ku salaysiisay. Aqalkana sidaasuu ku yimid, tiraduu noqonayo, sida maaragtay laysku soo dooranayo, sida awood qaybsigooda maaragtay ee lagu salaysiinayo, waxaasoo dhan baarlamaan khaafiluu ka yahay oo wax sharci ah oo annaga inta nala soo hordhigay inta aan ka doodnay ma jirin. Horta ma jirayaa mise ma jirayo, doodeena ayadoo ay taagan tahay ayaa noogu dambeysay. Haddase oo yacni sharciyoobay oo adduunkiina laysla wada qaatay, Dastuurkiina ma aragtay wuxuu ugu xusan yahay si formal ah, ma gartay?
Dabcan dastuurkana wuu ku xusan yahay.
Laakiin sharcigii annaga xeer hoosaadka ee baarlamaanka markii inta aanan la dhisin baa horta la dejiyaa sharci. Maaha marka la dhiso in lagu kordejiyo sharci. Annaga inta aanan soo gelin baarlamaanka waxaa horeeyey oo mar allaala markii Imbagaati la fariistay ama Carta xataa la fariisanayay, waxaa horeeyey dastuurkaa horeeyey ama charterkaa horeeyey, mithaaq alwatani ah.
Marka hadlaysa Carta hormar, markaad baarlamaan sheegaysa Carta ka bil.
May, ani caatifad iguma jirto, waxaan ka hadlaya qofna maarata riixidna igama ah, wax ummadda Soomaalida ay ogtahay aan sheegaynaa, waxani adiga ma aha ya.
Way
Waxaa marka meesha yaalay waxay ahayd wixii meesha charterkaasi ku qornaa, xildhibaanka waa inuu noqdaa 25 sano da-diisa mid aanan ka weynaan ya, waa inuu maaragtay caafimaadkiisu qabo, waa inuu Soomaali yahay ninka mas-uulka noqona, wixii oo dhan xuquuqda muwaatinka, waxyaaba mabaadi'da asaasiga kulli, hay-adaha garsoorka, hay-adda fulinta, halkaasi ka qornayd.
ka yar meeshay ku qornay. Aha.
Annagoo naqaan markii waxa nin walba markuu imaanayo, wasiir marka uu noqdo wasiir waxa uu ku dhaqmayo, madaxweyne markuu yimaado madaxweyne waajibaadkiisa waxa uu yahay, guddoomiye baarlaman iyo ku-xigeenadiisa waxa ayaga ay yihiin, xildhibaan waajibkiisa waxa uu yahay, shuruucdii oo diyaarsan, muxuu ninka muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay, jinsiyadda, wax hadda kuwaan wax diyaarsanaa oo annaga aan akhrinay oo la dhihi karo ninka noqonayo ereygiisa xataa waa senator la yiri, they take waxa waaye waa erey ajnabi ilaa hadda xataa magaca loogu yeerayo.
Way.
Wuxuu hadda ilaa hadda ninkii aqalka sare ku tirsan iyo xildhibaanka lagu kala saara waa senator ayaa lagu leeyahay ninkan ya. Senatorna waxa waaye waa garan kartaa aqalka cad ee Maraykanka ayaa ayuu salka ku hayaa, ma jira xataa erey bixintiisa.
Way. Marka sida loo bilaabayo wax aragti fahamsanay.
Marka sida loo bilaabayo nin tuurles u seexda asaa yaqaan. Annaga hadda hawsha ma aha mid baarlamaanka hadda haddii la keeno, hadduu asaga la leeyahay baarlamaanka ha la faguro oo arrintaas sida sharci ah ha waafajiyo, ha la israaciyo dastuurkii ah, mise heer hoosaadkoodii baa iyaga soo samaysanaya u gaarka ah oo sida kan baarlamaanka golaha shacbiga. Ani arrintaa ma sharxi karo, markee waxa waaye sida ay ku timid ayaa ay dadbaneed, haddana dadabkeeda le haddana aan sugaynaa inay.
Waa mahadsantahay. Labadaba soo koobaya, maxaa u malaynaysaa arrintaas? Dad badan baa labada aqal iyo wada shaqayntooda iyo ka hadlaya.
Arrintaas dadku hadde waa runoo, waa arrin aqalka sare baarlamaanku waa arrin soo kordhay. Cid nidaam sidii uu sheegay Dhalxan xildhibaankuna, nidaamka marka hore in la dejiyo xeerka bay ahayd, waana arrimihii dastuurka waa ku qoraa baarlamaan sanadkii hore 12-kii in la dhisay ahayd, 2012-kii in la doortay ahayd oo lagu soo daro labada baarlamaan isla soo baxaan. Waktigii baa laga gaari waayey. Marka baarlamaanka waktigiisa dhammaadaa waxaa la rabay inay qoraan dastuurka aqalka sare, xeerkiisu wuxuu noqonaya iyo qaabkiisa. Ayagaa shaqadii aan qaban. Hadda waxaa la rabay xeerkooda inuu aqalka sare qoran yahay. Marka aqalka sare baarlamaanku waa loo baahan yahay, waana miisaan wuxuu u yeeli doonaa baarlamaanka kale, waana talo ku soo kordha. Marka meesha hal aqal keliya talada gaara laba aqal, waxaan anigu qabaa inay faa'iide badan iyo waxqabad badan ay soo kordhin doonaan.
Inay isqoorta isla geli doonaan mararka qaarkood dadka badan qabaan.
Isla qoorta waxaa taas kala saari doona shuruucda markii loo sameeyo, qof walba sharcigiisuu ku ekaanaya, kiisuuna raac, dastuurka ayaa kala hagi doona ama sharciga. Haddaan sharci la kala haginna, haddee waxay isla noqonaysaa marku inaan qofna usan fahmin. Laakiin faa'iido weeye, dastuur bayna dastuurkeena ku yaaleen 12-ka in la dhisay ahayd. Baarlamaankana Aan qaban howlaha waxqabadka uusan qaban bay ka mid ahayd.
Waay.
Hadda waqtigiisu dhammaaday.
Waaya, profesorka noo soo gabagabay doona, laakiin ka hor doorashadii ugu weyneed baa adiga haddaan ku siiyo intaan profesor gabagabada si waqtigoo dhamaaday, doorashadii ugu weyneed baa dhiman oo ah tii madaxweynaha. Loolan xoog leh ayaa magaalada ka socda iyo maaragtay tartan murashaxiinta halkaa u sharaxanaya, nin kasta uu doonaya inay xaggiisa u dhammaato. Maxaad xildhibaanada si kooban kula talin lahayd? Maxaad dhihi lahayd iska ilaaliya? Maxaad dhihi lahayd yeela si doorashadaasi madaxweynuhu iyaduna si najaxa oo lamida tii baarlamaanka oo kale ay ugu dhammaato?
Arrintaasi way caddaha. Qofka xildhibaanka baarlamaanka ah wuxuu u madax bannaan yahay go'aankiisa iyo codkiisa, si toosuuna ugu dhaartaa inuu danta dalka iyo dadka ka shaqaynayo. Asaga cadaaladiisu ay waafaqsa ay ku egtay iyo go'aankiisa asagaan. Marka waxaan ku talinaynaa xildhibaan kaste inuu go'aan xalaalo aan cidno la wadaagin inuu rido, oo qofka asaga uu u garto inay danta dalka iyo dadka ku jidho iyo diinta, waxna qaban kara, waxna soo qabtay oo la garanayo, inay codkooda siiyaan.
Aad mahadsan tahay, profesor Dalxa. Gabagabadii arrintaas kaloo weyn baa idin hortaal, khibrad badan iyo waayo aragnimo badan baad u leedahay. Maxaa taladaadu tahay? Dadka Soomaaliyeed welwel badan baa iska dareemi karaan, maxaad u sheegi lahayd?
Alcadaala, dadka Soomaaliyeed waa dadkeenii, waa kan ka nimid, waa kan u noqon doono. Marka ugu horeyso, dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed laftirkooda waxay u baahan yihiin wax ay rabaan in la ogaado. Dadku badi qaar waxa afka ay ka sheegaan ficil ahaan inay u fulaan haddana raalli kama noqon karaan. Marmarka qaar talada wanaagsan ninka marka la siinayane, markuu gaarana fulinteeda haddana sidii la rabay haddana uma dhacdo. Baarlamaanku go'aamo qurux badan waa gaaraa, laakiin afwaakomayli ka aamo wasno la fuliyaa loo baahan yahay. Baarlamaankii fulin maaha. Maanta annaga ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo baarlamaankiyo isaga qayb ka ah inay mushahaar waayaan, annaga dareenkeena rabitaankeena maaha. Annaga sharci waxaa noo yaalla hadday $100,000 ee khasnada ku jirto, ciidamada qalabka sida waa in la siiyaa mushaharka kow, iyaga laba shaqaalaha. Ilaa rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhididkooda intuusan qoyin ya intuu qoyan yahay wuxuuda hala siiyo xuquuqdooda ya. Iska badaa ninkan ee taagan front oo carruur iyo xaasi ilmo reer ay ku xigaan. Annaga xaggayga kama aanan baaqanin, laakiin eedda haddana dowladdan ka tirsanayo waa nala maartay, waa nala tuhmaa, ma garatay? Annagoo xataa aan kula mid nahay maartay waxa maanta xuquuqda maqan. Maxaa kuu soo haray? Wax dooro, ninkaad jeceshahay dooro. Waa wax meesha iigu qoran oo aniga isiinayso dimuqraadiyad dhe ama rabitaan qofeed dhe. Aniga haddaan cadaala aniga aan ku arkayo nin fiican, labaale waxaa laga yaaba wax ka duwan inuu ku arkayo, ama waxaa laga yaabaa naceeb adiga aniga uu ii qabo adiga inuu kugu baabi'iyo, ma garta ya, oo adiga aan wanaagga aniga igala dhexay igula coloobo, ma garta ya. Dadkeenna horta ma leeyihiin meel laga bilaabo iyo meel lagu dhammeeyo wax ayaga ay rabaan oo kama dambaysta ah? Qof kaste ma u yaqaanaa wixii adiga aad wanaag u taqaanid ya? Qofka kale wax saas isu dabamarsan waayo. Maanta haddaa adiga aniga aan ku idhaahdo cadaalad waa fiican yahay, muxuu siiyey baa lagu leeyahay. Nin dhalinyaroo soo shaqeeyey oo intaasoo miidiyaha ku soo jiray oo khibrad leh oo maaragtay ee istaahila positionkaasi inuu fariisto oo maanta hay'addan warfaafinta in madax looga dhigo waa u qalma. Aniga markaan idhaahdo waxaa ii taalo talowyey ma ka waran reeraha xaggooda, ninkaa iyo ninkaa maxay isu yihiin? Allaahuma ilaa iyo xidid inaan la tagay baarayaan, wax kale iska baraaf. Marna dareenkaada kama abaarayaan oo ninkaa meesha wanaagsan uu ka arkay adigana ka raadi. Horta anaga mujtamaceena inaan garanno laftirkeenna, qaab xisaabeedkeenna ma wax baa naga khaldan mise waa noo saxan yihiin? Marka annaga horta dadkaasaan u dhexaynaa. Marna qofa adiga sida adiga u taqaanid ha loo aqoono ama ha loo yaqaano dadka la fili maayo, laakiin nin walba inuu dadaalo. Qaar baa qabyaalad iyo qabiil lafaha maaragtay kaga jiro kala yimid meeshii isaga, qaar baa caatifad maamul goboleeda hadda soo biirtay la imaan doonaan, ma gartay? Qaar baa kooxo iyo saaxiibo iyo adduunyo, nin walba sibuu choicekiisa. Imisaa PhD holder oo shalay laga adkaaday ya?
Imisaa waaye aragnimo oo ayaga ma aragtay ee lahaa ee khibrad iyo nazaaha ama yacni loo raaci karo ama la dhihi karo alla ka cabsiga iyo taqwada iyo ma aragtay masaajidada iyo wacdiga iyo markay soo istaagaan dadka way ka ilmaysiyaan, banaanka looga tegay ya. Yani I don't know maxaa dadkaasi looga tegi, ma aniga igu xujaynin, maxaa hebel loo doortan aniga iweydiinin ya. Mujtamaca Soomaaliyeed ma garta ya ayay ka yimaadeen mujtamaca Soomaaliya dadka wax dooranay. Idinkoo raalli ah baadna baarlamaanka aad u soo dirsateen nin walba. Adiga shalay hadduu ninka adiga saas ninka kale uu dooranayo haddaad og tahay, maxaad noogu soo dirtay ya? Eedda marka ninkii hore meesha uu ka yimid ee laga soo diray ma iskale, mise dadka uu wax la qeybsanayo ee talada ay ka dhexaysa nin walba xor uu u yahay wuxuu doono inuu sameeyo ayaa la wadaagaya ceebta iyo magac xumada dadka Soomaaliyeed? Marka annaga laftirkooda ayaa waxaan ku celinayaa ya, si dad fiican loo helo ha ka yimaadaan ayaga horta dad fiican. Qadarintuna ha noqoto hebel dadka iyo dalka iyo diinta muxuu ka aaminsan yahay. Qadarintuna ha noqoto muxuu ninkani ee ummadda ee asaga uu ka yahay dhexdooda shakhsiyadiisa qof ahaaneed iyo tan ummadda laga sugayo fulinteeda muxuu ka noqon karaayo, muxuu ka istaahilaa. Laakiin 4.5 aan wadayaa, cadaalad daro iyo nin kale iyo ninkii aniga aan rabo shaqadayda ma aniga waxa waye qofkii aniga aan rabo hadduusan soo bixin ya waxaan oo dhan aniga iima jiraan. Dad sidaas u kala fikerayo oo aan rabitaankooda uu ku salaysan yahay sida loo qanciyo way adag tahay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Martida igala qayb gasha barnaamijka waxay kala ahaayeen xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan hore oo baarlamaanadii hore ka tirsanaa Maxamed Jaamac Labaale. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii fariimaha meelaha kala duwan inoogu soo diray, inagoo ka cudur daaranayna inta badan ee aanu ka gaari weynay in aan fariimahooda gudbino waqtigooda inaga dhamaaday awgees. Injineerada iyo farsamo yaqaanada telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Toddobaadka dambe barnaamijka barnaamij la mid a intaan isku arki doono, nabadgelyo.